Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka haya haddeertaa. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya. Asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysaa. Asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa. Asaa ku kambaygarey jira Aamine iyo gabadhaba. Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Raalli ahaw. Waxaan u socdaa marka, midna waa nidaamkaas awood qaybsiga, awoodda in la qaybsado 4.5 ay ku fadhiso hal qolo ama hal qabiil ousan madaxtooyada iyo talada dalka iska qaadanin, waa midkaan ku degana. Waxaan kaloo ku deganahay nidaamka presidentialka Maxamed Siyaad Barre asasan lagu xukumay in guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo xogayaha xisbiga digreeto madaxweynaha lagu magacaabi jiray. In aanan nidaamka uusan parliamentary yahay, waxaa waaye waa waxaan ku heshiino waaye, heshiisaan ku nahay. 4tii sano ee doorasho dhacdan heshiisaan ku nahay. Haddii laga guuraa waa isla guuraynaa. Nin keliisna rari karaa ma jiro. Nin inta ku soo dhacday isagii wasiiradiisa waa inay raraa meela aqoona inay raraa. Dadka qaaraa waxay leeyihiin wax joojiya ku heysiin oo baabuur sheela la'aan hadduu socdo maanta o dhan waxaa ka shaqaynaya baabuurkan sheela la'aanta horta u jooji lahayd. Horta ma magaalo ma kusii dayi kartaa baabuur aan sheelara lahayn? Waa inaa joojisa horta baabuurka, bareegga waa inaa qabataa. Haddaa qaba weysa waa inaa wax u dhigtaa oo hakisaa horta. Meeshan waxaa lagu leeyahay waa lagu dardaraa, waa lagu socdaa, waa la jiiraa, looma joojinaayo. Dadka qaaraa waxay kuleeyihiin waa inin dhaheen idinka. Ani markii waxaa yidhi Xasan Sheekh iyo dowladdii shacabkay weeraraan, waa ku celinaa. Markiina waa sheegay laba maamul goboleed ee doorasho daraaddood u weerareen oo dhiig ku daatay. Hadday ka wadaan siyaasiyiinta Hawiyaha Xamar jooga ma weeraran, taas arrin kale waay. Waa run, ilaa hadda siyaasi Hawiye weerareen ma jiro. Haddii aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre naga wadaan iyo Cabdiraxmaan Caynti, laakiin siyaasiyiin ay weerareen xukunka qaarna ay iska celiyeen, qaarna ay ka tuureen aa joogo, siyaasi u weerarin. Gabagabadii walaalayaalow, haddaan rabno dalka annagaa iska leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma laha, Cabdiraxmaan Cayntana ma laha, Xasan Sheekhna ma laha. Haddaan rabno inaan iska qabanno, Maxamed Cabdishaaq su-aasha weydiiyo enforcementiga qur-aankay ku taallaa. Wa in daa'ifataani, Sheekh Bashiir sooma ahayn, min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qoladii diiddo waa waxa ugu yaroo samayn kartiin waxaa waaye qoladaasaa gardarna dhahdiin. Laakiin hadday tahay masruufka maamulka u baxsha oo mahan looga maarmay, waxba lama qaban karo. Taas waxba lagama qaban karo. Hadday laakiin tahay daacadnimo ay jirto, waxa ugu yaroo qaban kartiin codkiina waxaa waa inaad dhahdiin maya, mucaaradkaa gardaran, waa u tagnay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasay naga diideen. Maya, dowladdaa gardaran, waxaas iyo waxaasay naga diiday. Waa waxa ugu yar waaye inkaara munkarka oo la samay karo. Annaga waxaan aaminsanahay inaad aad samay kartaan. Dalkaana badbaadadiisa iyo nabaddiisa iyo xasiloonidiisa nin iskama leh. Ciidanka Soomaaliya haddeerta annaga waxaan ognahay in loo abaabulo in mucaaradka lagu caburiyo. Waa la kala bedelaa, ka madaxtooyada la kala bedelay, hayrarka ciidankaa la kala bedelay, taliyaashiisaa la kala, waa isnaqaanaa dee, Soomaalida waa istaqaana, dadku waa reero. Ha iga bixiyaa la yidhi ciidanka madaxtooyada inta reerkan ah. Meesha laba madaxweyne ugu horreysa, madaxweynaha, madaxweyne kastana dabcan dee markuu meesha joogo yah daduu uga tegaa, dadkiisi waa la bixiyey. Iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi. Ha kanaa ku kalsoonaya, loyaltigii iyo kalsoonidii stateka wuxuu noqday jufadeedii bisaa aamini karaa. Ciidankaa la kala bedelaha ognahay, saraakiishaa la kala bedelaha ognahay, saraakiisha amniga caasimadda waxa la yidhaha madaxweynaha lixo WhatsApp group kula jirtaa naqaanaa, waxay yihiin aan naqaanaa, ganacsatadaa naqaanaa dhaqaalaha bixisa, lacagta lagu bixinayo South West haddeertaa meesha laga keenaa naqaanaa, ganacsatada laga qaadaa naqaanaa, dhulka lacagta laga bixiy sida ganacsatada loo kala siiyaan ognahay. Waa soo bandhigi doonaa markeeda, wax naga qarsan male. Laakiin waxaan ku gabagabeynaa, iga raali aad, haddaan rabno dalka inaan badbaadsano, mas-uuliyadna wada saaran waaye. Wax mucaarad lagu eedaa iyo wax dowlad lagu eedaa keligeeda ma jirto. Annaga dhana inuu istaagna rabno, waa la soo istaagaa, jidadkaa la soo istaagaa. Maxamedow, haddaa adiga idaacada leed haddeertaan, haddaa maanta madaxweynaha mucaarad waxaa kusoo diray kuleeyahay, mucaaradkaa kusoo diray, waxaas waa iska caadi. Dhallinyarada codkooday muujiyaan, ayagaa hadlo, ayagaa xuquuqdooda ka hadla. Waxaan rabnaa si silmi ah oo nabad ah inaan wax ku diidno. Maalintii hore xashiq nagu jiran nabadle wax ku diidayn. Annaga qoray maraan qaadana ma jiro, dowladda dhinaca kale qoray ka imaanaya. Haddana annaga silmigii aan rabnaa, nabadii aan rabnaa, laakiin dulmi ka aamusi mayno, muddo korosi sharci daraa ka aamusi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.